Goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Kobci, kobci, kobci garaadkaaga, kobci.
Garaadkaaga kobci.
Kobci, kobci, kobci garaadkaaga.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaaalba, kusoo dhowaada barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Barnaamijkan waxa uu si toosa idinka soo baahayaa xarunta telefishinka qaranka ee Hargeysa, Somaliland, iyo idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa oo iyadana aad ka dhegaysan kartaan barnaamijkan. Barnaamijkan su-aalaha aqooneed ayaa lagu soo bandhigayaa, islamarkaasina ay dadku kaga jawaabayaan qaab ay stuudiyaha kaga jawaabayaan martida nala joogta iyo qaab telefoonka ay kaga soo jawaabayaan, islamarkaasina abaalmarin lacageed ay ku helayaan. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waxa uu xambaarsan yahay aqoon, madadaalo iyo qormooyin, qisooyin nuxur leh oo la xidhiidha qaababka nolosha loogu guulaysto. Barnaamijkeena caawa waxa uu socon doonaa qaabkan. Waxaa marka hore aan idinla socodsiin doonaa ka qaybgalayaasha su-aalaha ka jawaabaya ee stuudiyaha nagula sugan iyo fariimo kala duwan oo markaasi la xidhiidha wacyigelinta. Waxaa soo raaci doonaa fariin la xidhiidha qisadii taxana ahayd ee Mubaarak Aar ee ah siyaabaha loo guulaysto. Taariikhda Muuse Galaal ayaa iyana ku jiri doonta, telefoonada dadweynaha iyo qadaro xayeysiisa. Barnaamijka waxaa nagala qaybgelaysa shirkadda Telesom oo si aad iyo aada aan ugu mahadnaqayno, waxaana soo diyaarisay wasaaradda warfaafinta. Dadweynaha kala socda barnaamijkan Radio Hargeysa waxa ay soo garaacayaan telefoonka 520122. Waa 520122. Waa dadka Radio Hargeysa naga dhegaysanaya. Dadka telefishinka naga daawanayana telefoonka 520122 waxa ugu qoran yahay shaashadda oo ay ka daalacan karaan oo islamarkaana ay naga soo wici karaan. Waxaan gudagelaynaa barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga caawa. Daawadayaal, waxaan salaamayaa martida sharafta leh ee halkan nala joogta caawa. Waxaa nala jooga Mubaarak Ibraahim Aar iyo rugcadaaga saxafiga Maxamed Xasan Cali Weji oo isaguna sheekooyin aada u qiimo badan halkan ka soo jeedin doona. Sheekadiisa caawana ay nuxur weyn leedahay oo barnaamijkan ay ku jirto. Waxaan marka ugu horeysa idin maqashinayaa taxane taariikha oo qaybtii koowaad caawa aan idiin soo gudbinayo. Maxaad ka taqaanay Muuse Xaaji Ismaaciil, Allaha u naxariistee, oo loo yaqaanay Muuse Galaal? Xubintaasi ayaa qaybteedii koowaad aan idiin soo gudbinaya. Marka hore barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Badankiisa u yiqiin Muuse Galaal waxa uu ku dhashay tuulada Cayn ee gobolka Togdheer. Inkastoo aan la aqoon xilligii uu dhashay, haddana qoraal kooban oo Brofesor Andrzejewski kaga hadlayey mahadhadii abwaanka waxa uu ku sheegay inuu abwaanku dhashay 1920-kii. 1980-kii ayuu abwaanku ku geeriyooday gagada dayuuradaha ee magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo loo wado dalka Talyaaniga si loogu soo daaweeyo. Yaraantiisii Muuse waxa uu ku kacaamay miyiga gobolka Togdheer, halkaasi oo uu qur-aanka iyo dhaqankaba si xoog leh ugu bartay. Barbaarnimadiisii waxa uu ku biiray ciidamadii Ingiriiska ee Somaliland, waxaana waxbarasho loogu diray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kadib waxa uu waxbarasho u aaday dalka Ingiriiska. Dagaalkii labaad ee adduunka ayuu noqday madaxa waxbarashada ciidamadii la odhan jiray Somali Scouts. Kadib waxa uu noqday madaxa qormaha ee idaacadda Radio Hargeysa oo waagaa la odhan jiray Radio Somali. Waxyar kadib waxa uu ku biiray wasaaraddii waxbarashada ee Somaliland, waxaanu madax ka noqday qaybta waxbarashada dadka waaweyn. Markii gobonnimada la qaatay waxa uu noqday Muuse Galaal guddoomiyihii guddigii loo xilsaaray qoridda af Soomaaliga, wuxuuna bare ka noqday dugsigii tababarka macallimiinta ee Lafoole. Waxaa kaluu suugaanta iyo dhaqanka ka dhigi jiray Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed. Kolkii ugu dambaysay waxa uu xeeldheere dhaqanka iyo suugaanta ka ahaa Akademigii Dhaqanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed. Waxaa kaluu ahaa la taliyaha Wakaaladda Horumarinta Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa. Waxaa kale oo Xaaji Muuse Galaal, Allaha u naxariistee, uu xubin buuxda ka ahaa guddiga dib u qoridda mahadhada Afrika. Muuse, Allaha u naxariistee, waxa uu ahaa hal abuur, waxaan u sameeyey ugu yaraan shan riwaayadood. Riwaayadihiisa waxaa ka mid ahayd riwaayaddii la odhan jiray Qayb Libaax.
Taasoo noqotay riwaayaddii u horreysay ee idaacad Soomaaliyeed laga sii daayo, Radio Hargeysa. Riwaayaddaasi oo ay dadku aad u jeclaysteen awgeed ayay dhambaaladii hambalyada ahaa iyo kuwii lagu soo codsanayeyba kala go'i waayeen. Arrinkaasina shaki weyn ayuu ku abuuray maamulkii dowladda Ingiriiska, kaasnoo isna go'aamiyey in riwaayaddiisa la joojiyo. Maansooyinka oo abwaanku curiyey oo gaadhaya 50-meeyo waxaa ka mida maansada la yidhaahdo Hengel oo la duubay 1952-kii, kuna kaydsan qolka kaydka jaamacadda School of Oriental and African Studies. Abwaanku waxaa kaloo uu ahaa qoraa, waxaanu qoray buugaag fara badan oo uu ka mid yahay buugga la yidhaahdo Xigmad Soomaali, kaasoo soo baxay 1956-kii. Waxaa kaluu qoray buugga larhkiisu yahay Qaale Adduun oo soo baxay 1953-kii. Dheeg buuggaas ka mid a waxaa la dhigay museumka dalka Ingiriiska, British Museum. Dhanka af Ingiriiska waxa uu ku qoray buugga la yidhaah Stars, Seasons and Weather in Somali Pastoral Tradition iyo ka kale ee la yidhaahdo An Anthology of Somali Oral Literature. Qoraallo badan oo kalena waxay wada qoreen Professor Andrzejewski. Maruu abwaanku u warramayey ninka la yidhaahdo Lee Nicholas oo ka tirsan idaacadda Voice of America oo kolkaa diyaarinayay buugga la yidhaahdo Conversation with African Writers oo soo baxay 1980-kii, waxa uu sheegay inuu aad isugu hawli jiray ururinta. Muuse Xaaji Ismaaciil oo dadka badankiisa u yiqiin Muuse Galaal waxa uu ku dhashay tuulada Cayn ee gobolka Togdheer, inkastoo aan la aqoon xilliga. Waayahay, Muuse Xaaji Ismaaciil, Allah u naxariistee, Muuse Galaal oo ah dadka taariikhda ku leh waddankan ayaa ahayd qormadii koowaad ee taariikhdiisa oo ay sii socon doontaa habeenada dambena. Waxaan u gudbaynaa qaybtii dadweynaha iyo barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Dhegeystayaasha idaacadda nagala socda naga soo wacaa nambarka 520122. Waa dhegeystayaasha idaacadda ka dhegeysanaya barnaamijkan, dadweynaha telefishinka ka daawanaya sidoo kale nambarkaasi shaashadda ayuu ugu qoran yahay, waxayna ka soo geli doonaan xilliga aan telefoonada bilowno. Waxaan u yeedhayaa martida caawa. 14 waa nambaradii ka hadhay habeenkii hore. 14, soo dhowow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Walaal, magacaa? Afka udhow microphone. Farxaan, Farxaan Cabdi Abakor. Haye, ka waran barnaamijka, sideed u aragtaa?
Barnaamijka aad baan ugu faraxsanahay, waa barnaamij qiimo leh. Barnaamijkaan in badan daawanayay, laakiin caawa igu horreysa inaan studio kaga qayb galo.
Inaad kaga qayb gasho. Hore nasiib ma ugu guulaysatay marnaba, xataa bakhtiyaa nasiib?
May.
Waayahay, calafku waa mid jira. Maxaad caawa filaysaa?
Inaan insha Allah shanta su-aaloodba ku guuleysan doono.
Waayahay, su-aalahaynu bal hadda haddaba dee iminka dayman doonaa oo ku bilaabaynaa. Farxaan, waxaan filayaa su-aasha ugu horeysaa halkaasaad ka arkaysaa. Halkee ayuu ku dhintay khaliifkii Cabaasiyiinta ee Ma'muun? A, Dimishiq; ba, Baqdaad; ca, Darazus. Halkee ayuu ku dhintay khaliifkii Cabaasiyiinta ee Ma'muun? A, Dimishiq; ba, Baqdaad; ca, Darasus.
Waxaan filayaa su-aasha jawaabteedu inay tahay Dimashq.
Dimishiq maad hubtaa?
Saasaan filayaa.
Ku kalsoon tahay?
Ha.
Waayahay, waxaan eegaynaa natiijada. Ma noqon. Waad mahadsan tahay Farxaan, kusoo dhawow barnaamijka. Aada lagu sacbiyo Farxaan, aad buu dadaalay. Waan u mahadnaqayaa ka qaybgalayaasha xamaasadda ay muujiyeen iyo sida ay u dhiirigeliyeen saaxiibkay Farxaan. Ee nambar 6, soo dhawow. In badan baad barnaamijkan soo noqnoqotay dhowrkii habeene uu socday oo aanay suurtagal noqon inaad ka qayb gasho. Walaal, magacaaga?
Magacay waa Maxamed Maxamuud Nuur.
Maxamed Maxamuud Nuur, Maxamed Maxamuud Nuur.
Waxaan ka soo Jaamacadda Hargeysa.
Sax.
Kuliyadda adeegayaasha bulshada.
Waayahay, kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Aad baan ugu dhaway barnaamijka, waan soo dhaweynayaa.
Caawa maxaad filaysaa?
Dee waxaan filayaa inaan kolley ku guuleysan doono.
Inuu calafku mid qoran yihiin, inaad guulaysan doonto insha Allah.
Insha Allah.
Waad mahadsan tahay Maxamed Maxamuud. Waxaan hadda baahinaynaa su-aalihii, adiguna waad arki doontaa su-aashaada ugu horeysa.
Sheeg saxaabigii uu nebigu sala allahu calayhi wasalam Madiine kaga tegey dagaalkii Beder. A, Abulubaba. Ba, Anas bin Nadar. Ca, Usama bin Sayd.
C waa Usama bin Zayd.
Maad hubtaa?
Saan filaya.
Caawimo maad u baahanta ya?
Isma lihi.
Waayahay, natiijadaynu eegeynaa. Aad baad mahadsan tahay, Maxamed Maxamuud. Xoogaa lagu sacbiyo. Ma guulaysan. Kolley tabashadii dadweynahana waan samayn doonaa habeenada soo socda in su-aasha jawaabta saxa ah idiin soo gudbino. Dhegeystayaasha idaacadda nagala socda Radio Hargeysa waxay naga soo wici karaan xilliga telefoonada aan bilowno 5201222, waa 122. TV-gana sidoo kale 520122. Waxaan u gudbaynaa ka qaybgalo kale oo barnaamijka Kobci Garaadkaaga ah, 13. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waxaad ka heli doontaan madadaalo qiimo badan iyo aqoon dheeraada iyo xubno cilmi ku fadhiya. Walaalkay, magacaaga?
Maxamed Ibraahim Jaamac.
Maxamed Ibraahim Jaamac. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Aad baan ugu dhow.
Caawa maxaad filaysaa?
Inaanu Ilaahay ba hojin.
Waayahay, waxaan ku bilaabnaa su-aashaadii koowaad. Imise kooxood ayay ummadda islaamku u qaybsamaysaa? A, 72, ba, 73, ca, 71. Imise kooxood ayay ummadda islaamku u qaybsamaysaa? A, 72, ba, 73, ca, 71.
Su-aasha haddaan isku dayo, a oo 72.
A oo 72 ah, miyaad hubtaa?
Saasaan filayaa.
Dadweynaha ma weydiinaa ray?
I weydiiya.
Waayahay, rayga dadweynaha wuxuu yidhi saaxiibkeen a oo 72 ah. Dadweynaha, haye, waxay isku raaca. Haye, qodobka ya 73 ma ku raacsantihin? Waayahay, 73. Haye.
Ninkaasaan.
Ma raacaysaa iyaga?
73, haa.
Waayahay, anagna natiijada. Wuu guulaystay su-aashii koowaad Maxamed Ibraahim Jaamac. Su-aashii labaad baa ku hadhay. Maan sii wadnaa?
Haa, waa sii socon.
Weli jarkii maad gaadhin. Kolley saddex markaad gaadho jarka ama wad dhaafi ama wad ka dhex.
Waa dhow, waa.
Ya.
Waa sax.
Iminka waxaad haystaa 100,000 oo abaalmarina oo su-aasha jawaabteeda aad garatay ay kaa caawiyeen ka qaybgalayaashuna aad ku heshay. Sheeg mid ka mid ah waxyaabaha uu qofka shahiidkaahi abaalmarin u helayo. A, in dembigiisa la dhaafo qacda u horeysa. Ba, in deynta laga dhaafo. Ca, in aanu dhiman. Su-aashu waxa weeye, sheeg mid ka mid a waxyaabaha uu qofka shahiidkaahi abaalmarin u helayo. A, waxay leedahay in dembigiisa la dhaafo qacda u horeysa. Ba, in deynta laga dhaafo. Ca, in aanu dhiman.
Waa a wey.
A weeyaan, in dembigiisa la dhaafo qacda u horeysa. Miyaad hubtaa?
Waa ku aba, haa.
Uma caawimo ugama baahnid?
Ugama baahna.
Waayahay, waxaan eegaynaa natiijada. Aadaa lagu sacbiyo. Waad guulaysatay su-aashii labaadna, Maxamed Ibraahim. 200,000 oo abaalmarinaad haysataa iminka. Ma sii socotaa?
Haa, waa sii socona.
Waayahay, waxaan u gudbaynaa su-aasha saddexaad. Sheeg laba dembi oo ciqaabtooda adduunka loo soo hormariyo. A, beenta. Ba, xanta. Ca, xadgudubka. Su-aashu waa sheeg laba dembi oo ciqaabtooda adduunka loo soo hormariyo. A, beenta. Ba, xanta. Ca, xadgudubka.
A oo beentaa wey.
A oo beenta ah, ma ku kalsoon tahay?
Waa ku kalsoonaha.
Caawimo ugama baahnid?
Haa.
Waayahay, waxaan eegaynaa natiijada markan.
A oo beenta ayuu doortay Maxamed Ibraahim.
Waa mahadsan.
Aad baad mahadsantahay, loo sacbiyo. Sidaas ayuu Maxamed su-aashii saddexaad waa halkii jarka lagaga dhacay bay ahayd, laakiin wuxuu noqday geesi ku dhiirada inuu halkaa kasii socdo. Waxaan u yeedhayaa number 16, 16. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waa barnaamij aada u xiiso badan oo dadku ay ku heleen habeenadii uu socday abaalmarino kala duwan, laakiinse caawa ma garanayo malaa dee xagga su-aalaha islaamiga u badnaayo dadku inay xagga aada ugu dhowaadaan ay bartaan weeye, maadaama ummad islaama aynu nahay. Weli ma guuleysan inkastoy dadaaleen oo su-aalaha ay ka jawaabeen ka qaybgalayaashii hore. Walaal, magacaaga ii sheeg.
Magacaygu waxa weeye Cabdiraxmaan Ibraahim Cabdicige.
Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Ibraahim Cabaaye.
Ibraahim. Cabdicige. Cabdi.
Cabdi, ha, Ibraahim Cabdi. Kusoo dhawo barnaamijka.
Masanta.
Haye, aad baad u xiiseynaysa barnaamijka inaad ka qayb gasho ma?
Haa, aad baan u xiiseyn. Waxaan martidii ugu horreysay habeenkii ugu horreysay lagu casuumay, marka barnaamijka aad baan ugu helnoo soo dhaweynaa.
Barnaamijka shan su-aalood buu qofku leeyahay. Su-aasha saddexaad haddaad ku dhacdo, labadii horebana way baaba'ayaan, abaalmarin ma helaysid. Laakiin haddaad ta saddexaad dhaafto oo ta afraad aad ku dhacdo, intii saddexdii aad ka soo jawaabtay laba ka mid a ayaad abaalmarintooda helaysa. Haddaad ta shanaad ay ku soo celisana, iyana labun baa ku haraya. Haddaad shanta wada dhaaftana, shantaba abaalmarintooda waad helaysaa. Marka Caawa shantaad rajaynaysaa.
Insha Allah shanta baan rajeynaa.
Su-aashooda ugu horreysaynu gelayna marka.
Saa wey.
Ay, sheeg haweeneyda aan dhalin waa su-aasha. A, Haajar; ba, Xaawa; ca, Aasiya. Haweeneyda aan la dhalin, sheeg haweeneyda aan la dhalin. Ha.
Waxa weeyaan Xaawa.
Xaawa, waa yahay. Adeegna natiijada. Waa yahay, Cabdiraxmaan su-aashiisa koowaad si aanan maxaaday shaki lahayn buu uga jawaabay, Xaawa waa run. Waa yahay, Cabdiraxmaan, ma sii soconaa?
Haa, waan sii wadaynaa, shanta waan dhamaynaa caawa insha Allah.
Caawa shanta waa dhaweynaa. Su-aasha labaad ayaynu gelaynaa. Imise sano ka hor soo diristii nebiga ayay dhacday dhacdadii maroodigii soo weeraray Kacbada? Imise sano ka hor soo diristii nebiga ayay dhacday dhacdadii maroodigii soo weeraray Kacbada? A, 30 sano; ba, 25 sano; ca, 40 sano. Hmm? Caawimo weydiisana dadweynaha. Waayahay, wuxuu doonayaa Cabdiraxmaan caawimo. Haye, 40 sano. 40 sano ka hor. Haye.
Marka taasaan qaadana 40 sano ka hor insha Allah.
40 sano, okay. Waayahay, waxaan eegnaa natiijada. Waca waxaad maraysaa.
Jarkii baan maraya imika.
Jarkii soo maaha?
Khayr bay noqon laakiin insha Allah.
Laakiin khayr bay noqonaysaa. Ha, way ku ducaynayaan ka qaybgalayaashuna. Sheeg suuradda ay ku jiraan laba bisin. A, Naxal; ba, Namal; ca, Alxaj. Sheeg suuradda ay ku jiraan laba bisin. Caawin ma baahanta?
May, waxa weeyaan Suuratu Namli.
Suuratu waa ba. Ba ma ku kalsoonta?
Haa, si saxa waan.
Mise shakaa kaaga jira? Hadduu shak kaaga jiro, way ku joogaan saaxiibadaha.
May, waa sax saas.
Okay, ba.
Ha, ba.
Waayo, natiijadan eegina. Waa su-aashii saddexaad. Cabdiraxmaan su-aashiisii saddexaad waa ka gudbay, waa ka gudbay. Xooggaa lagu sacbiyo. Cabdiraxmaan, ma sii soconaysaa?
Haa, waan sii soconnaa.
300,000 oo abaalmarinaad haysataa, saddex su-aalood baad garatay.
Waa sax, waan sii soconnaa.
Ma sii soconaysaa? Waayahay, waxaan gelaynaa su-aashaada afraad. Sheeg laba dembi Su-aashaas waa waxa weeye: sheeg laba dembi oo ciqaabtooda adduunka loo soo hormariyo. Waalid caasinimada oo ah, ba xanta, ca sinada. Sheeg laba dembi oo ciqaabtooda adduunka loo soo horumariyo. A waxay leedahay waalid caasinimada, ba'na waxay tidhi xanta, ca'na waxay tidhi sinada. Intaa waa midkee?
Haddaan taa isku dayo, waxay noqonaysaa waalid caasinimada.
Caasinimada. Waayahay, waan eegaynaa bal hadda natiijada. Cabdiraxmaan wuxuu marayaa su-aashiisii afraad, taana waa ku guulaystay. 400 oo abaalmarin, 400,000 oo shilinka Somaliland oo abaalmarin aad hayso ayaad maraysaa. Su-aashii shanaad oo keliya ku hadhay.
Halkaasaan ku joojisanaya.
Halkaas aadaa lagu sacbiyaa. Waayahay, waxaanu gelaynaa qorbooyinkeenii kale, laakiinse waxaan hormarinayaa hablaha oo iyaga bakhtiyaa nasiib ayna ku qaadanayna baradii aynu qaybinay. Inantii nambarka haysatay halkaa dhexe fadhiday ee ka baaqatay xalay ayaan ugu horreysiinay iyadana caawa. Soo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Qofku waxa uu leeyahay shan su-aalood. Shantaas su-aalood hadduu ka wada jawaabo, wuxuu helayaa lacag 500,000 oo Somaliland. Haddii laba ka mida uu ka jawaabo, 200,000, laakiin hadduu ta saddexaad garan waayo, way ka gubanaysaa labadii hore. Hadduu ta shanaad iyo ta afraad garan waayana, 200,000 oo keliya u hadhaya. Walaal, magacaaga ii sheeg.
Bismillaah, magacaygu waa Qadan Cali Maxamed.
Qadan Cabdilaahi?
Qadan Cali Maxamed.
Qadan Cali Maxamed, ku soo dhawow barnaamijka.
Waan ku dhowahay.
Waayahay, maxaad filaysaa caawa?
Insha Allah guul.
Inaad ku guulaysanayso?
Insha Allah.
Waa ku soo dhaweynaynaa barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waxaan ku bilaabnaa su-aalihii.
Insha haye.
Hay. Su-aashaada koowaad, Qadaney, waxa weeye: sheeg mid ka mid a xuquuqda waddadu ay leedahay. A waxayna leedahay in la dhex fadhiisto, ba'na waxay tidhi in dhibka laga fogeeyo, ca'na waxay tidhi in laga dheeraado.
Bismillaah, haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda waxa weeyaan- Bismillaah, haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda waxa weeyaan B oo ah in dhibka laga fogeeyo.
Codkana kor u qaad fadlan. In dhibka laga fogeeyo.
Haa.
Haddaba waa waddada.
Haa.
Ma ku kalsoontahay?
Haa.
Waad hubtaa?
Haa.
Waa natiijadan eegina. Ha loo sacbiyo Qadan. Su-aashii koowaad way ku guulaysatay, waxay haysataa 100,000 oo abaalmarina iminka. Qadan, waan sii soconaa.
Haa.
Su-aashaada labaad. Kuma ayaa ugu yaraa, waa su-aashaada labaad, kuma ayaa ugu yaraa saxaabadii ku shahiiday Beder? A waxayna leedahay Sacad binu Abiwaqaas, ba'na waxay tidhi Wahab bin Cumayr, ca'na waxay tidhi Cumayr bin Waqaas.
Dadweynahan u dhiibanaya su-aashaas.
Ya.
Dadweynahan u dhiibanaya.
Caawimaad uga baahanta?
Haa.
Qadan waxay tihi caawimaan u baahanay. Saxaabigaa ugu yaraa Beder, asxaab saxaabadii ku shahiiday. Dadweynuhu ka aamuseen, way ka aamuseen.
Waan isku dayayaa waaye.
Isku day, Qadan.
Waa baada oo Wahab bin
Bicamiira.
Haa.
Ba.
Haa.
Waa Wahab bin Cumayr.
Haa.
Waayo, natiijadan eegaynaa. Waa su-aashaadii labaad. Aad baad umahadsan tahay, Qadan. Ha loo sacbiye Qadan, way fiican tahay. Waayahay, waxaan gudagalaynaa markaan qormooyinkeenii kale iyo barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Waxaan gelaynaa qadar xayeysiisa iyo qisooyinkii ahaa fursadaha dadku ay ku guuleystaan nolosha oo Mubaarak uu inoola joogo, laakiinse qadar xayeysiisa marka hore.
Adeega Telesom Cloud waa adeeg ku tusaya tiknolojiyadii u dambaysay ee Telesom ku hayaantay, tobannaan sannadoodna lama tiigsan karaayo. Adeega Telesom Cloud. Adeegyada Telesom Cloud waa tiknolojiyad casriya oo ka kooban qalab xogta kaydiya iyo maamulidda barnaamijyada kala duwan ee shaqooyinka shakhsiga, ganacsiyada, shirkadaha iyo hay-adaha. Uma baahanaysid qalab gaar ah oo tiknolojiyadeed oo aad dhigato goobta shaqada.
Adeegyada Telesom Cloud waxa uu u suurtogelinayaa shirkadaha iyo hay-adaha in ay maamulaan barnaamijyada ay ku shaqaynayaan mar kasta iyo meel kasta si hufan oo dabacsanaan. Adeega Telesom Cloud waa adeeg casriya oo mar kasta ka jawaabaya rabitaanka macaamiisha. Xogtaada iyo barnaamijyada shaqo oo aad meel kasta ka isticmaali karaysid. Xogtaada oo ammaana, kharasho badan oo kaaga bixi lahaa inaad si samaysato oo iyaguna kaa yaraanaya. Kaydin joogta ah xogtaada.
Waayahay, waxaa iminka barnaamijka Kobci Garaadkaaga ila jooga Mubaarak Ibraahim Aar oo isagu qisooyin la yaab leh halkan inooga soo jeedinayay habeenadii dhaweyto, taxanana ahaa Habeenba Qiso. Mubaarak, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim.
Caawa maxaad noo haysaa?
Xuseenoo, runtii qisadan caawa waa qiso aad u layaab badan. Qisadan waxay ku saabsan tahay nin dhalinyar ah oo weliba faqiir ah ayaa wuxuu ku noolaa masaajid dhexdiisa. Masaajidka waxna wuu ka baran jiray. Ninkii dhalinyartaa waxaa ku dhacay 2 cisho waxma uu cunin. Maalintii saddexaad markay u soo gashay ayaa wuxuu yidhi, maanta haddaan wax cuni waa waan dhimanaya, marka waa inaan cunto hela. Marka wuxuu yidhi, ama dee kol haddii qofku gaajoodo ama waa inuu bakti cunaa. Waxaa kaloo diintu u ogashay dee qofkii inuu waxna xadi karo waqtigaa haddii maadaama dhimasho ay ka gaadhay gaajadii. Marka wuxuu yidhi, maanta waxaan go'aansaday inaan waxado, bal meel yaroo aan dee inaan meel yar yar tago wax ka soo xado sidaan dee u noolaado. Marka wuxuu sameeyey, masaajidkiibuu fuulay. Wuxuu markaa uu isku dayay guryihii masaajidka ku agyaalay inuu guri ka mida bal cunto uu ka helo, uu u dhaco. Markaa gurigii u horeeyey markuu uu dusha ka fuulay, masaajidkuna runtii guryuhuna waa isku dhejisnaayeen. Markaa markuu guriga horey saa uu dusha ugu furay buu arkay in dumar ka dhex hadlayaan, wuu iska dhaafay. Gurigii labaad baa markuu sidaa uu deerkiisa u fuulay ayuu arkay inuu cunto macaan ay ka soo urayso. Markaasuu isagoon isogan gurigii dhex galay. Markaasuu isla markiiba kijadii madbakiibuu galay. Madbaxa waxaa lagu karinayaa cunto runtii faaluudij baa la yidhaha, waa cuntooyinka ugu macaan baa la yidhaha Carabta. Markiiba wuxuu soo qaatay baalkii la karinayay. Markuu afka sidaa u geliyey ee uu saa ugu qabtay ilkaha ayuu Ilaahay xasuustay. Markaasaa miirka ku soo noqday. Markaasaa wuxuu isweydiiyey, war maadigii ardayga ahaa ee masaajidka ku dhex noolaa ee diinta baranayay ayaa maanta u soo dhacaya guryihii dadka cuntooyinkooda cunaya iyadoon lagu ogolayn. Bartiibuu ka qoomameeyey, cuntadiibuu intuu halkii ku celiyey, dherigii ku celiyey, bahashii uu kala soo baxay ayuu dib masaajidka ugu soo noqday. Masaajidka marka xalqad baa ka socdo, nin sheekha xalqad cashar ka jeedinaya. Xalqadiibuu fadhiistay. Xalqadii markuu fadhiistay ayaa in yar markuu dhegaystay, dee isagoon dhegaysan karaynba gaajo darteed, ayaa sheekha xalqadii iyo casharkii dhameeyey. Markuu sidaa sheekhu u dhameeyey ee dadka dareereen ayay gabadhi bartaa ka soo baxday. Gabadhii baa sheekhii afka saartay oo la hadashay. Kadib markay gabadhi sidaa ay ula hadashay baa sheekhu hareerihiisa eegay, ninkii dhalinyartaabuu arkay. Wuxuu ku yidhi, waryaa kaalay, haa, xaas ma leeday? Wuxuu yidhi, maya, xaas ma lihi. Wuxuu yidhi, diyaar maanta inaad guursato? Suu yidhi, maxaan guursan? Roodhidii waxaan ku iibsadaan maanta laahi, wallahi gaajaan u dhimanayaaye. Markaasuu haddaba sheekhii baa wuxuu ku yidhi, gabadhan ila hadlaysay waxay igu tidhi ninkayguu iga dhintay, weliba dhaqaale fiicanna uu iga tegey, gurina uu iga tegey, waxaan rabaa nin Ilaahay khayr siiyey oo ay asturo ay guursadaan rabaa. Marka gabadha hadda inaad guursato diyaar ma u tahay? Dee wuxuu maxaan ku diiday, waa badhi badhi saare, waxa weeyaan wax la diidaba maahee. Markaasaa ninkii wuxuu sameeyey inaan islaanta markaa gabadhan adeerkeedo oday da' halkaasoo kala fadhiya. Gabadhiibuu sheekhu ku yidhi, gabadhay, ninka ma rabta adiguna? Diyaar baanu ahabay tiri. Odaygii inanta adeerka waayo halkaasoo fadhiyo u yeedhay. Kaale buu yidhi, adigu weligii baad noqonaysaaye. Laba markhaatina wuu u yeedhay, sheekhuna meherkiibuu ka bixiyey. Ninkii gabadhii baa loo meheriyey. Labadoodiiyo gacmaha is haysta masaajidkii ka baxay. Gurigii bay tegeen. Gurigii sidaa markaa u galeen ayaa horta gabadhu iska qaaday dee niqaabka xidhneed. Dee ninku wuxuu arkay quruxii waxaan weligii arag buu arkay. Haddana wuxuu arkay gurigan huu soo galaybaa inuu yahay gurigu u soo dhacay, gurigii isagoo gaajoonaya u soo dhacay inuu yahay buu gartay. Markaasaa markuu saa u soo fadhiistay ayaa islaantii tiri, war cunto ma u baahan tahay? Suu yidhi, hayo, waan u baahanay. Kijadii bay gashay. Markay sidaa u gashay bay tiri, allah, oo maxaa dhacay? Soo tan cuntadii meesha aan dhigay ee dheriga ku jirtay dherigaba qof baa ilkihiisii geliyo wax ka goostaye. Ninkiiba saa uu soo egto, waaba isagoo ooyayaba. Oo maxaad la ooyeysaa? Wuxuu yidhi, waxaan la ooyayaa ninka intaa yar goostay waa aniga, anigoo gaajoonaya ayaan guriga u soo dhacay, laakiinse markaan siri goosan Ilaahay xasuustay, kadib waan ka noqday.
Kadib dee muxuu ahaay masaajidkii aan iskaga noqday. Gabadhiiba waxay ku jawaabtay, markii aad ilaalisay ammaanada guriga oo Ilaahay dartii aad uga tagtay inaad cuntada cunto, Ilaahay si xalaal wuxuu kuu siiyey, aniguu kaa siiyey, oo gurigan buu ku siiyey, oo cuntadii macaaneed buu xalaal kugu siiyey, dee ku raaxaysa xaaji. Qisadeena markaa waxay ula socotaa xikmadda qisadu markaa waxay ku saabsan tahay, haddaad Ilaahay dartii wax uga tagto, Ilaahay wuxuu ku siinayaa waxaad ka tagtay wax ka fiican buu ku siinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay Mubaarak Ibraahim ayuu ahaa. Waxaan gelaynaa qaybteenii kale ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga ee inoogu xigtay qormada Mubaarak. Telefoonadii dadweynaha ayaan iminka fursadda siinaynaa, daawadayaal iyo dhegaystayaal. Waxa aad naga joogtaan dibadda oo stuudiyaha nalama joogtaan, laakiinse telefoonka ayaad nagu soo dhex geli kartaan idinkoo heli kara abaalmarinta halkan ka socota ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Hallo, hallo, hallo. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waa uu soo dhaweynayaa dadweynaha meelo kala duwan jooga ee Somaliland. Kobci Garaadkaaga ka qaybgal, daawada iyo dhegayste, telefoonka kaga qaybgal. Naga soo wac telefoonka Telesom ee 520122, 520122 ayaad naga soo geli kartaan. Hallo, hallo, may maqlaysaa walaal? Kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waa stuudiyaha telefishinka qaranka, waxaad lagala socdaa idaacadda Radio Hargeysa oo iminka codkaaguna uu ka baahayo. Diyaar ma u tahay caawa inaad ka jawaabto su-aal halkan ka socda?
Waan ku dhoway, haa, diyaar baan ahay.
Aad baad umahadsantay. Magacaaga walaal noo sheeg.
Waxaa la yidhaha Kayse Maxamuud Ismaaciil.
Kayse, waad mahadsan tahay sida aad ugu dadaashay inaad nagala soo qayb gasho barnaamijkan. Waxaan kuu bilaabaynaa su-aalaha. Shan su-aalood ayuu leeyahay qof kasta.
Haye.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajaynayaa.
Haddii Alla yidhaah.
Calafkuna waa mid qoran.
Waa sidaa.
Aa, su-aashaada ugu horeysa waxay tahay: sheeg soonka ugu fadli badan. A, soonkii Nebi Ciise calayhi salaam. Ba waa yahay. Hallo.
Haa.
Waad ku jirtaa?
Ha, igu celi.
Waan kugu celinayaa su-aasha. Sheeg soonka ugu fadli badan. A, soonkii Nebi Ciise calayhi salaam. Ba, soonkii Nebi Muuse calayhi salaam. Soonkii Nebi Daawud calayhi salaam. Si fiican ma ii maqlaysaa, Kayse?
Waan ku maqlaya, haa. Soonkii Nebi Daawud.
Soonkii Nebi Daawud waa ca ayaa dooratay.
Haa.
Waan eegaynaa natiijada walaal. Waa sax. Aadaa lagu sacbiyo. Kayse wuu inaga maqan yahay, telefoonkii ayuu kaga guulaystay nasiibkiisa. Kayse, waxaad haystaa 100,000 oo shilinka Somalilandna. Hallo.
Hallo.
Waad ku jirtaa?
Ha, waan ku jira, haa.
Waayahay, su-aashaadii labaad weeyaan.
Haye, soo daa.
Sheeg qofkii u horreeyey ee nebiga sala allahu calayhi wasalam u sheegay inuu yahay nebigii Ilaahay. A, Abudaalib. Ba, Waraqa bin Nowfal. Iyo ca oo ah Mudcim bin Cadiy. Ma kugu celiyaa, Kayse?
Ha, igu celi.
Su-aashu waxa weeye: sheeg qofkii u horreeyey ee nebiga sala allahu calayhi wasalam u sheegay inuu yahay nebigii Ilaahay. A, Abudaalib. Ba, Waraqa bin Nofel. Iyo ca oo ah Mudcim bin Cadiy.
Muncan bin Cafil.
Waa ca weeyaan ayaa dooratay.
Ha.
Waan eegaynaa natiijada. Kayse, waad mahadsan tahay. Su-aashaasi sax may noqon jawaabteedu. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u gudbaynaa dhegeyste kale oo iyo ama daawado kale oo telefoonka khadka nagala soo xidhiidhay. Haye, hallo.
Halo.
Kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga, walaal.
Waan kusoo dhaway, walaal.
Waayahay, ma TV-ga daawanaysaa mise radioga?
TV-ga, walaal.
Waayahay, magaca ii sheeg.
Magacayga Faysal baa la yidhaha, walaal.
Faysalow, caawa diyaar baad u tahay halkan inaad Faysal ayo?
Faysal Cali Yuusuf baa la yidhaha.
Diyaar ma u tahay inaad ka jawaabto su-aalahan?
Haa, diyaar baan ahay inaan ka jawaabo.
Waad mahadsan tahay si aad ugu dadaashay inaad khadka telefoonka soo gasho. Aan ognahay sida uu adag yahay. Su-aashaada ugu horeysa ayaan kuu bilaabaynaa, Faysalow.
Okay, waa ii sheega.
Imise sano ka hor soo saaristii nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu nebigu Khadiijo guursaday? A, 25 sano, ba, 32 sano, ca, 15 sano. Imise sano ka hor?
Wuxuu ku guursaday.
Waa a waa 25 sano, ba A waa 25 sano, ba waa 32 sano, ca waa 15 sano.
Iigu celi. 15 sano.
Waa caa baad dooratay. Waanu eegaynaa, Faysal Cali.
Haa.
Waad ku guulaysatay su-aasha jawaabteeda.
Waan gartay.
Ma sii soconaysaa, Faysalow?
Haa, waan sii soconaya.
Waa yahay, su-aashaada labaad baan u gudbi Waad sii soconi.
Waan sii soconaya. Haa.
Su-aashaada labaad baynu u gudbaynaa.
Okay.
Sheeg gabadhii uu Qur-aanku ku sheegay xamaalat alxadab. A, xaaskii Abulahab, ba, xaaskii Abujahal, ca, xaaskii Abu Sufyaan. Sheeg gabadhii uu Qur-aanku ku sheegay xamaalat alxadab. A, xaaskii Abulahab, ba, xaaskii Abujahal, ca, xaaskii Abu Sufyaan. Faysal, waad maqlaysaa?
Xaaska Abilahab, xaaska Abilahab wey.
Abulahab waaye, waa a ayaa dooratay.
Haa.
Waad ku guulaysatay, Faysal. May maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa.
Waxaad haysataa 200,000 oo abaalmarina. Laba su-aalood ayaad ka jawaabtay, laakiin su-aasha saddexaad waa jarka laga dhaco.
Okay, waay.
Ma ku sii soconaysaa?
Haa, waan kusii soconaya, diyaar waa.
Waayahay, waxaan u gudbaynaa su-aashaada saddexaad. Maxaa la odhan jiray, waa su-aasha, Faysalow.
Haye.
Maxaa la odhan jiray khaliifkii Cabaasiyiinta ee Muctasim Bilaah? A, Cabdiraxmaan, ba, Cumar, ca, Maxamed. Maxamed waa ca, Maxamed.
Maxamed.
Caa baad dooratay.
Maxamed baan leeyahay, haa.
Miyaad u malaynaysaa mise caawimaad u baahan tahay? Halkan waxaa jooga
Cabdiraxmaan, maya, Cabdiraxmaan. Aaba, aaba.
Aada Cabdiraxmaan, waaye.
Haa.
Haye Faysal, waan eegaynaa su-aasha saddexaad. Aad baan uga xunnahay Faysal, waad mahadsan tahay. Waa loo saabiya Faysal. Waayahay, waxaan u gudbaynaa dhegeyste kale, daawado kale, dadka TV-ga iyo idaacaddaba nagala socda, Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka. Haye, hallo, hallo.
Hello.
Kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga, walaal.
Waan ku maqlaya, hello.
Kusoo dhawow barnaamijka. Codkaaga kor u qaad fadlan, aad buu hooseeya codkaagu.
Waan ku maqlaya, waan ku dhowey.
Waayahay, magacaaga walaal ii sheeg, magacaaga ii sheeg.
Waxaa la yidhaha Maxamed, Maxamed Jaamac baa la yidhaha.
Maxamed Jaamac iyo
Maxamed Jaamac Cabdi.
Maxamed Jaamac Cabdi, barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Cabdi.
Cabdi soo maaha? Maxamed Jaamac Cabdi.
Haa.
Maxamed, barnaamijka Kobci Garaadkaaga xaggeed kala socotaa, TV-ga mise radioga?
Waxaan kala socdaa TV-ga.
Waayahay.
Waxaan joogaa xaafadda Maxamed Mooge.
Waad mahadsan tahay. Diyaar ma u tahay caawa? Shan su-aalood baad fursad u heshay inaad ka jawaabto.
Haa.
Waayo, su-aasha koowaad baan kuu baahinaynaa, waan ku maqashiinayaa, waad arkaysaa haddaad TV-ga ka daawanayso. Haye, su-aasha koowaad baan u gudbaynaa.
Waan daawanaya, waay.
Sheeg Maxamedow, waa sheeg mid ka mid ah dadka ducadooda iyo habaarkooda la aqbalo. A, ubadka, ba, asxaabta, ca, waalidka. Sheeg mid ka mid ah dadka ducadooda iyo habaarkooda la aqbalo. A, ubadka, ba, asxaabta.
Waalidka, waalidka wey.
Caa baad dooratay. Waayo, natiijadaan eegaynaa. Sacabkaa loo tumo.
Maxamed Jaamac, hal su-aal ayaad ku guulaysatay markii horeysay oo waxaad haystaa 100,000 oo abaalmarina. Ma sii soconaysaa?
Way.
Ma sii soconaysaa?
Maya, waan wadanaya, waan wadanaya.
Su-aashaada labaad. Maxamedow, su-aashaada labaad waxa weeye: sheeg suuradda Qur-aanka ugu gaaban. A, Ikhlaas, ba, Nasar iyo ca, Kawsar.
Ina cadday weeyaan.
Yaa?
Waa ina cadday.
Eeg, sheeg suuradda Qur-aanka ugu gaaban. Halkan waxaa lagu siiyey jawaabo, jawaabahaas mid ka mida ayaad sheegaysaa: a, Ikhlaas, ba, Nasar iyo ca oo ah Kawsar. May maqlaysaa, Maxamed?
Dadweynaha igu dhib, dadweynaha.
Dadweynaha kugu gudbinayaa. Dadweynaha.
Dadka igu dhib.
Waayahay. Kawsar, ha, waad maqlaysaa, Maxamed. Kawsar baa la yidhi. Ma ku kalsoon tahay? Ma qaadanaysaa fikirka dadweynaha?
Ha ahe, waan ku kalsoonay, waan ku kalsoonay.
Waaye, natiijadan eegaynaa. Hal su-aalo hore waad haysatay, taana waad ku guulaysatay. Maxamedow, waad ku guulaysatay.
Waan sii wadanaya, waan ka
200,000 oo abaalmarinaad haysataa.
Maya, halkaasay igu joogtaa, halkaasay igu joogtaa.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa, Maxamed, may maqlaysaa? Maxamed, may maqlaysaa?
Ha.
Ii sheeg nambarkaaga saadka.
Ha, waan ku maqlayaa ahe.
Waatan, waaye.
Waa kaan kala soo hadlayo.
Waad mahadsan tahay, waa la gartay si fiican. Waad helaysaa abaalmarintaana. Waan ka gudbaynaa iminka barnaamijka telefoonada, waxaan u gudbaynaa barnaamijkii taxanaha ahaa ee Sheeko Gaaban. Maxamed Xasan Cali Weji qiso weliba aad u layaab badan ayuu caawa halkan inoogu hayaa. Waa mahadsan yahay rugcadaaga suxufigu. Shirkadda Telesom aad iyo aad ayuu mahadsan tahay. Barnaamijkan qeyb weyn ayay ka tahay. Waan u mahadnaqaynaa sida barnaamijka maxaa ahayde ee kaalin muugla uga qaato barnaamijkan wasaaradda warfaafintu ay soo saartay bishan barakeysan ee Rabadaan ugu talagashay dadweynaha madadaaladiisa. Barnaamijku waxa uu xambaarsan yahay nuxur aada u ballaaran oo madadaalo, abaalmarin iyo dhinacyo kala duwan oo aqooneed leh. Waxaan markaa idinku soo dhaweynayaa qaybtii aan idinku talagalnay caawa ee Maxamed Xasan Cali Weji.
Iyo nasasho wanaagsan. Su-aalaha aabaar kaga nasataan barnaamijkan Kobci Garaadkaaga. Sheekadaan idiin haya haddaan jecelahay inaad wada dhegeysataan ama wada daawataan waxaa alkudhigeeda liyahaa Ambulance. Sheekada had iyo jeer Rabadaanta ayaan dhegeystayaasheenna iyo daawadayaasheenna u soo bandhigaa. Waa sheeke la xidhiidha Rabadaanta. Rabadaan baynu ku jiraa. Ilaahay idilkeenba kuwii sooma caafimaad ku soomaya nabadgelyahay naga yeelo, Ilaahayna ka aqbalo, Rabadaanna kaloo badanna Ilaahay gaadhsiiyo. Haddaan intaa kaga baxo horkudhiga iyo ducada, sheekadan halkudhigeeda waxaa liyaha Ambulance. Ragga marka la tilmaamayo sifooyinkooda waxaa ka mid ah cirka. Waxaa liyaho oo aan la ammaanin ninka cirka weyn. Waxaa jira markaa bini aadmigu wuu kala badsadaa cuntada. Markaa hebel wuu cir weye marka liyaho, waa nin cuntada aan intii caadiga ahayd dhaafiya. Waxaa jira mid lagu qaldoolyaa hamuun. Nin baa jira marka cuntada lasoo wada qayliya, macaadallah, hablu ma laha hamuunte, waa ragga, waa hamuun gorayuu leeyahy baa layahaa ninkaasi. Marka cuntada lasoo guraya ma sugo, naga keenay, loo keenay, laakiin ma cir weynaa nin.
Dadkuna ka dhegeysanayaan radioga, Dadkuna kala socdaan ee Dadka kalena kala socdaan telefishinka.
Wanaagsan.
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin daawadayaasheeda iyo dhegeystayaashayadu sida waktiga barnaamijkan aanu ku guda jirno aanu samarka u siinay. Waxaan ku noqonayaa ka qaybgalayaasha halkan ku sugan, halkan aan ku hayo nambaradooda baktiya nasiibka, mise waxaynu siinaa gabdhaha hal qof? Raggu waa ka badnaayeen maca telefoonkii. Haddaad iga ogolaataan. Way ogolaadeen martidu, aad bay taageeradana ugu fiican yihiin, aad bay sacabkana ugu fiican yihiin. Haye, inan ka mida ayaan siinaynaa fursadda. Waxaan aad idinka mahadnaqayaa sida aad u caawinaysaan ka qaybgalayaasha kale, hadday telefoon tahay iyo kuwaynala joogaba, iyo sida aad u tixgelinaysaan hablaha. Soo dhawow, magacaa walaal? Ya. Muwaahib. Muwaahib, ku soo dhawow barnaamijka. Muwaahib Maxamed Xuseen, barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Caawa maxaad filaysaa?
Inaan ku guuleysan doono.
Inaad ku guuleysan doonto. Codkana kor u qaad fadlan. Muwaahib, su-aalahaagii baan bilaabaynaa.
Hay.
Haye, su-aashaada ugu horeysa halkan baad ka arki doontaa, waad akhriyaana, waan ku akhriyayaa. Muwaahib, waxaad ka socotaa jaamacadaha?
May. Dugsi hoose dhexe.
Dugsi hoose dhexe. Dugsiga dhigataa?
Guryasamo Primary School.
Guryasamo Primary School. Fasalka imisaad?
6.
Fasalka lixaad. Waad mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa, guul baan ku rajeynayaa caawa inaad barnaamijkan natiijo fiican ka soo hoyn doonto. Su-aashaada koowaad waxay tahay: imse jir ayuu ku dhintay Cabdimaalik bini Marwan? A, 49 jir, ba, 68 jir, ca, 60 jir.
Dadweynaha igu dhiibtaa.
Waayahay, Mawaahib waxay tidhi dadweynuhu ay caawiyaan. Dadweynuhu ay caawiyaan bay tidhi. Su-aasha waad la socotaan, martida halkan ila joogta. Imse jir ayuu ku dhintay Cabdimaalik bin Marwan? A, 49 jir, ba, 68 jir, ca, 60 jir. Muwaahib, caawimadeynay sugaysaa. Dadweynuhu way ka gaabsadeen. Markaan su-aashaa soo celinayna, mid ka mid ah ayaad qaadan doontaa haddii ilaa yidhaah. 49 jir a, ba, 68 jir, ca, 60 jir.
Waxa weeyaan a oo 49 jira.
49 jira a. Waan eegeynaa Muwaahib nasiibkeeda. Waa ka xunnahay, aad baad u mahadsan tahay. Ha loo sacbiyo. Fasalka lixaad ee dugsiga dhexe ayay maraysaa, wayna ku dadaashay inay su-aalaha ka jawaabto. Aad bay u fiican tahay inantaasi. Waxaan kasii gudbaynaa, waxaan ku noqonaynaa sheekadii laga hakatay ee Maxamed Xasan Cali Weji. Maxamed, sheekadii aadka u qiimaha badnayd haatan inaga hakatay baan jecelnahay halkii nooga sii amba qaado.
Dhegeystayaal, raalli ahaada, daawadayaal, anaa idinka raaligelinaya, waa technical farsamada ah, laakiin nasiib wanaaganaba jooga. Sheekadana waxaan jecelahay iyadoo dhammaan inaan idinka tegin haddii ilahaydmo. Sheekadan waxaa weeyaan Ramadaanta ayaan ugu talagalay oo dadku u yaqaanaa intiisa badani. Waxaan leeyahay ambulance. Ceebaha raggu leeyahay waa badan yahay, hase yeeshee taynu soo qaadayna waxaa ka mid ah cirka. Laba laysku qaldaa, cirka iyo hamuuntaa laysku qaldaa. Cirku waxa weeyaan, hamuuntu waxa weeyaan nimaan sugi karin oo marka cuntada lagu hayo aan sugi karin oo had iyo jeer qayliya oo idhaha cuntada igu dhaqsada, igu dhaqsada, laakiin marka loo keeno aad uguma cunto badnaa oo ma cir weynaa. Laakiin ninka cirka weyni waxa weeyaan nin isagu la yaqaano oo cuntada aan ka dhergin. Nin haddaba raggaa ka mida ayaa weliba waxaa u dheeraa Axmed baa la odhan jiray. Soontu markay soo gasho muu soomi jirin, abitaajkaaba usii furmi jiray, abitaajka ayaa usii furmi jiray oo quraac, qado iyo casho iyo saxuur iyo afur iyo waxa buu isku dari jiray.
Hal mar buu cuni jiray.
Ninkaasi nasiib wanaag wuxuu qabay afo wanaagsan oo mu'minada oo iyadu soonto xilli walba, muddo badanna ay isqabeen, waana iyo wax sheegna kala quusatay oo inuu soomo u taag weeyey.
Waqti walba markay taas soo wuxuu odhan jiray, naa soo mayna nagada, haddaanu soonno waan xanuunsanayna oo maxaa ku qabanaya, gaajaanaan fadhihi karayn. Waa taas waa xasanaadka lagu helayaa gaajadaya. Haraad baanu tacaamina oo haraadku bismigo dhan baa waa haraabee. Iyadoo ka quusatay markaasoo markuu doono uu iska cuno ayaa rabadaan rabadaanada ka mid ah iyagoo cashaynaya ayaa waxaa Axmed ka yeedhay uun, heblaaye kaale, waa afadiisii buu u yeedhaya. Markay u timi ayuu ku yidhi, waan soomaya. Waase tiri, maxaa tiri? Way rumaysan weyse. Waasuu yidhi, waan soomaya. Waase jawaabal igu celi. Mase wana waanu soomaynaa baan kuni. Mase tiri, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, haddii maanta lagaa helay inaad soonto waa Ilaahay mahadi. War malaha kaa dhab maa. Mase waan soomaya. Ee qaliniyo warqad soo qaado. Mase tiri, qaliniyo warqadda maxaa lagu qoraya? Mase waanu soomaynaa, qaliniyo warqad soo qaado. Qalinkii warqadda way soo qaadato, waa ag fadhiisto. Markaasay tiri, waaryaa, miyaad dardaarmaysaa? Ma tiiba manaftii baa kuu timi? Mawidkaagii baa lagu sheegay. Masulmey waanu soomaynaa. Maste qalinkii warqadii baan hayaa, dee waxaad sheegaysa sheeg. Masu waan soomayaa, berrita haddii lahaydmo hilibku yaan laba awlal ka yaraanin, hilibku laba awlal yaanu ka yaraanin. Mase tiri, cid baa ku soo raacaysa? Masu dee waanu soomaynaa. Qor buu yidhi laba awlal, way qortay. Markaasuu yidhi, timirtuna tanag yaanay ka yaraanin, tanag. Mase tiri qor. Masuu yidhi, saambuusuhu baadka dharka aad ku maydha yaanu ka yaraan. Mase tiri, alxamdulillah, waan qoray. Sharaabka waxaad ku shubaysaa buu joogii hooyadaa markay noolida ay noo keeni jirtay nuqmada, sharaabku yaanu ka yaraan. Bariiska waxaad ku karisaa digsigii ducada. Waxaas amaa soo qaadi yidhi xabxabka iyo shamaamkaba. Aduu maalintii Axmed soon duhurkii iyadoo inantii wixii karinaysaa qolooyinkii jaarka ahaa iyo dumarkii u soo wareegeen, maheedhe galabtaba dad bayda laa furaya. Mase tiri, maya, kii wooskan dhabay ee lagu kari lahaa soonta ayaa Ilaahay maanta ka yeedhsiiyey, waan soomayaayo waxaan oo dhan isku geeya buuri, dee balaahay waanu yeeli doonaa balse uga degaan. Afurkii buu yimi. Markii la addimay ayuu yidhi, ii dhib sharaabka iyo timirta, wuu liqay. Saambusaa ii dhib, wuu liqay. Hilibkii ii dhib, wuu liqay. Bariiskii ii dhib, wuu liqay. Xabxabkii wuu liqay. Markaasay tiri, maxaan kuu dhiibay, maxaa hadhay? Waasuu yidhi, ambulance, ambulance isbitaalka iyo sheekada inoo dhigay.
Marka waa gaadhigii gurmadka.
Cirweynaanta la iska daayo.
Cilweynaanta la iska daayay.
Soon dalaalo soon.
Waayahay, waxaan ku khatimayaa hal qof baan siinayaa, martida cusub caawa ayaan siinayaa hal qof. Fursadda barnaamijka gabagabadiisa. Walaal, ku soo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Magacaa? Baashe Cumar Maxamed. Gabagabadii barnaamijka ayaad nasiib u heshay. Baashe Cumar Maxamed, soo maaha? Maxaad filaysaa, Baashe?
Insha Allah tacaala guul baan rajeynaya.
Guul baad rajeynaysaa barnaamijka. Waayahay, shan su-aalood baad ayaad
Shan su'aalood baan rajeynaya insha Allah taala guuleysto.
Inaad ka jawaabto.
Yes.
Waayahay, abaalmarino hore meesha?
May, kuma guuleysaa mala hore.
Waayo, su-aalahaan u gudbaynaa. Su-aalaha barnaamijka. Sheeg mid ka mida magacyada Ilaahay ugu jecel yahay. A, Cabdiraa'uuf. Ba, Cabdishakuur. Ca, Cabdiraxmaan. Sheeg mid ka mida magacyada Ilaahay ugu jecel yahay. A.
Su-aasha dadweynaha igu dhib, dadweynaha ka rajeynaya.
Dadweynaha, haye. Cabdiraxmaan.
Waan ku raacaya insha Allah.
Waad ku raacday?
Haa, ku raacaya.
Natiijadan eegaynaa. Haye, natiijadaynu eegaynaa. Cabdiraxmaan, aad baa loogu sacbiyo. Haye, su-aasha labaad ma u gudbaysa?
Su-aasha labaad waan sii wadanaya, haa.
Ku sii wadanaysaa?
Haa, sii wadanaya.
Haye, waktiguna waa gaaban yahay. Haye, sheeg suuradda lagu sheegay in ragga iyo dumarku aanay is eegin. A, Suuratu Naba. Ba, Suuratu Nisaa. Ca, Suuratu Nuur.
Waxa weeyaan insha Allah tacaala.
Haddaad caawimo uga baahantay dadweynaha ku weydiin.
Insha Allah, caawimo labaad Mar labaad dabnaya, waad mahadsantihiin.
Haa, haye, suuratu Haye.
Okay weeye, okay weeyaan.
Ma qaadat?
Waan ku raacaya insha Allah, haa, waan Haa.
Ku raacday. Waayahay, ca, su-aasha labaadna waad ku guulaysatay.
Marka waxaan maleynayaa dee waa jarkeed sheeganan maleynayaa.
Jarkii baad maraysaa.
Jarkii baan taagan.
Su-aashii saddexaad.
200 saan sii qaadanaya insha Allah taala.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga waxaan kusoo khatimaynaa qadar xayeysiisa, waxaana ku xigi doonaa telefishinka caawa idinka bixi doona madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo booqday dhulkii duufaantu dhowaanta ay ku dhufatay gobolka Salal, halkaasi oo uu ku tegey madaxweynuhu diyaarad helicoptera. Waa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici, Cabdiraxmaan Saylici, oo halkaa booqday oo dadkaasi u geeyeyna gargaar dadkii ay saamaysay duufaantaasi. Waa barnaamijka ku xigi doona barnaamijka Kobci Garaadkaaga marka uu hawada ka baxo, laakiinse waxaan ku khatimaynaa qadar xayeysiisa iyo xidhitaankii barnaamijka. Idinkana waxaan leeyahay dhegeystayaal iyo daawadayaalba, assalaamu calaykum.
Adeega Telesom Cloud waa adeeg kutusaya tiknolojiyadii u dambaysay ee Telesom ku hayaantay, tobannaan sannadoodna lama tiigsan karaayo. Adeega Telesom Cloud. Adeegyada Telesom Cloud waa tiknolojiyad casriya oo ka kooban qalab xogta kaydiya iyo maamulidda barnaamijyada kala duwan ee shaqooyinka shakhsiga, ganacsiyada, shirkadaha iyo hay-adaha. Uma baahanaysid qalab gaar ah oo tiknolojiyadeed oo aad dhigato goobta shaqada. Adeegyada Telesom Cloud waxa uu u suurtogelinayaa shirkadaha iyo hay-adaha in ay maamulaan barnaamijyada ay ku shaqaynayaan mar kasta iyo meel kasta si hufan oo dabacsanaan. Adeega Telesom Cloud waa adeeg casriya oo mar kasta ka jawaabaya rabitaanka macaamiisha. Xogtaada iyo barnaamijyada shaqo oo aad meel kasta ka isticmaali karaysid. Xogtaada oo ammaana, kharashyo badan oo kaaga bixi lahaa inaad si samaysato oo iyaguna kaa yaraanaya. Kaydin joogta ah xogtaada iyo dib u helideeda haddii aad backup u baahato oo mar walba kuu diyaara. Adeegani waxaa isticmaali karaya ganacsatada, xarumaha caafimaadka, goobaha waxbarashada, shirkadaha gaadiidka, warshadaha, shirkadaha websaydyada iyo weliba shirkadaha tiknolojiyadda ka ganacsada iyo samaynta brograamyada iyo wixii la mida. Haddaba adeegan iyo tafaasiil intaasi ka badanba kala xidhiidh ciwaanada qoraalkoodu ay ku muuqanayaan.